Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qiildhayaysaa, ma ii qiildhayaysaa? Adaan kugu qanco qarqaaraha jirkiyo kugu qore manke, ma ii qiildhayaysaa, ma ii qiildhayaysaa?
Get connected.
Noloshu aad bay u qurux badan tahay marka aad haysato keliya qof ku jecel, adigana aad jeceshahay. Xaqiiq waxaa ah, qofka hadduu ku jecel yahay, waxaad haysataa luul, waxaad haysataa dahab, waxaana haysataa intaas oo balaayiin oo dollar ah. Sababtay tahay, qalbi haddii la raadiyo, waxaa hubantiya lama helayo qalbi nadiifa. Run ahaantii, aniga ma doonayo inta noloshayda ka dhiman inaan ku waayo. Indha uroon qalbi xabiibtii, kama daalo ereyada macaan aniga afkayga. Sababta ay tahay, aad baan u naxsanahay, waxaana ka naxsanahay, ma laga yaaba xabiibtii labadeena mustaqbalka inaan isweyno. Taa ayaan ka naxsanahay. Balse adigoo qalbigaaga ii dejinaya haddaad idhahdo keliya xabiibi, waxaa igu ballana labadeena ma isweynayno. Haddaad keliya aad idhahdo, waxaase hubantiya in aniga aan farxayo. Run ahaantii, aniga waxaan ahay inan rageed, waxaana aan jeclahay in keliyaan kula sheekaysto. Dadyaga kale waxa ay dhahaan, hadduu jacaylka ku asiibo keliya yuusan kaa muuqanin, balse jacaylku aad buu u kulul yahay ayaa lagu yidhaahdaa. Balse xabiibtii, aniga wax kasta waan kuu samayn karaa, xataa waxaan u samayn karaa noloshayda gebi ahaan inaan gabagabeeyo. Indho uroon hablaha oo idil, adiga ayaana ugu qurux badan, adiga ayaana ugu dabeecad wanaagsan, adiga ayaana dayman ii ah. Magacaada keliya haddaan maqlo, waxaan ismoodaa inaad ila joogto farxad darteeda. Qof kale oo aniga agteeda jooga hadduu keliya halmar magacaaga ku dhawaaqo, waxaan fiiriyaa goobaha kale ama midigtayda ama garabkayga ama dushayda gadaal ama horteyda. Sababtay tahay, waxaan kaa daydayaa adiga keliya. Haddii aan marayo goobaha ugu muhiimsan ee dadyowga ay wada marayaan, taa ah ama laamiga haddii la marayo, keliya hadduu hal barfuun ii soo carfo, waxaase hubantiya in caraftaada keliya aan dareemayo. Barfuunka ugu carafta badan haddii maanta uu qof soo marsado iyo adiga oo sidaada, waxaase hubantiya ma dareemayo barfuunka caraftiisa, keliya waxaan dareemayaa adiga caraftaada. Alla xabiibtii, noloshu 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 aad ayay u qurux badan tahay marka aad haysato jacayl dhabaha. Xabiibtii, waan ku baryayaa, ha iga fogaanin, ama sidoo kale xabiibtii ma kaa fogaanayo. Indho uroon, haddii ay noqoto labadeen inaan calaf isku leenahay ama haddaysan ay noqon, waxaase hubantiya xabiibtii in aanan aniga weligeyga aan kaa dheeraanaynin, xataa haddii ay dhacdo inaan labadeen isweyno, markaa dheeraan doono. Waxaana xifdin doonaa xasuusahaaga, waxaana ilaalin doonaa sawirada quruxda badan aad ii soo dooratay aana ii soo dirtay. Xabiibti, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa weligiina, adiga ayaan ku jeclaan doonaa xabiibti, waana kugu kalsoonahay.
Rafaad baan jacayla maray, runtii adiga yar jooge dartaa hurdada malado, rafaad baan jacayla maray, rareebaa naftaydu rugtii caashaqayga weyday.
Halkani waa Kacaanka Media. Fadlan nagu dhiirigeliya subscribe, share, like, comment.